Xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Somaliland ku soo caanamaashay, islamarkaana u caddaystay nidaam kalitalisnimo, waxa ay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan.
Iyadoo maalintii shalay ahayd baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen xubnaha cusub ee guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland, waxaana maalintii shalay ahayd ka biyadiiday go'aankaasi ay baarlamaanka ku ansixiyeen guddida cusub ee guddida komishanka doorashooyinka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, halka xisbiga muxaafadka ee Kulmiyana uu soo dhoweeyey arrintaasi. Haddaba waxaanu aragti taasi ku aadan aanu wax ka weydiinay shacabka ku sugan magaalada Hargeysa siday u arkaan khilaafkani ka soo cusboonaaday labada xisbi mucaarad iyo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee ku saabsan soo xulista guddida komishanka doorashooyinka.
Saddex xisbi baa maanta maxaeeday jira. Ma wixii loo wada dhammaa se looma wada dhammayn? Haddii wixii loo wada dhammaa waa axsan, ninka ka hor imanaya innagaa shicib ahaan iska qabanayna, laakiin waxaan loo wada dhammaynoo weyn wada ogeyn, xataa kuwii yimid laftarkoodii ayaa waxyaabaha ay cabashadii durtigiiba ay ka soo yeedhay iska dabalkii maqnaayo. Sideebay suurtagal u noqonaysaa? Dee haddii indhahan aynu iska ridayno, haa, sharci baanu adkaynaynaabay ayay mas'uuliyiinteenu la soo istaagaan. Dee sharciga marka lagu tumanayo, marka la adkaynayo, marka lee waa la adkaynaya, marka lagu tumanayo iyo maynu waalanaha ama iyomay siyaasiyiinteenu mucaarida maxaafad baa noqdaane iyomay waala yihiin. Shicib ahaan annakaana lagu guuri jiray, siyaasigoona wuu lagu guuraa. Bacadka ku istaajinaya ee doorashooyinka u gelaya waa maatida dumarka iyo hooyooyinka maxaaday daasadaasada xabuubood bacadka la fadhiya iyo dhalinyarta aan maxaaday wax laga ogaya aanay jirin. Dee innakoo marka hore u dhibi nii soo marayna, haddaad maxaaday dhagaayagii iyo qalbigayadii iyo niyadiyadii aad dhaawacdaan, dee waxaan leenahay ninkuna go'aan baanu idinka gaari. Haddii kale miyaa wax cuntama iyo nidaam cuntama oo bilaa buuqa maxaaday la kaalaya.
Baarlamaanku waxay ahayd, waxaynu doorannay sharci dejin bay ahayd. Maadaama sharci dejinta ansixisay lix xubnood, waxaan leeyahay fikirkaas fikir saxa buu ahaa, inaan lagu sii tiigaadin oon doorashada dib inooga dhicin oo halkaa lagaga sii socdaba. Anigu intaasaan taageersanahay. Fikirkayguna waxa weeye in halkaa laga sii wado.
Anuu waxaan leeyahay baarlamaanku taa way ku degdegeen, taa inay aad iyo aad uga fiirsadaan bay ahayd, maadaama xubin meesha ka maqan tahay, toddobadii xubnood la dhamaystira ahayd baan leeyahay.
Haddii awood iyo lagu muquuriyey iyo xoog iyo awoodna waxba kuma kala socdaan, laakiin se anu waxaan leeyahay ka shacab ahaan waa in la isku tanaasulaa. Somalilandna waxay ku soo caramaashay waa nabad iyo isku tanaasul.
Taladaydu waxa weeye in danta qaranka laga eego oo markaas dee la liqo waxaa khilaafkaa oo doorashada loo diyaar garoobo, oo muxuu ahaayey ay jaaniskii mar hadduu imika uu soo dhowaaday, mar haddaa khilaaf dambe inaan la abuurin. Waxay ahayd inaan marka hore horta khilaaf iman mar haddii kii hore laga heshiiyey.
Marka waxaan odhanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, war waddanka cadaalad buu rabaa, cadaaladda lagu dhaqmo, komishinkana dib ha loo bedelo, komishin cusub saddex xisbi ogolyihiin hala keeno.
Golo baarlamaan baa jira, 5 sanuu joogi uu guuri. Golo guuri waxaa iman golo deegaan, 5 sanuu isna joogaya uu guuraya. Laakiinse weli maynu helin qaran rasmiya, cid rasmiyo joogta ah oo ah ciddii qarankan hooyiya aabba u noqon lahayd.
Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.